الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fadhigii saddexaad majaalistii aynu ugu magac daray "Idaa curifa asabab batala alcajab". Majliskani wuxuu ku saabsanaan doonaa taariikhdii aanu isla soo maray jamaacadan ama urur diimeedkan la yidhaahdo goonnida u sheegta salafiyada. Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi hadalkiisii xalay ee muqtadabka ahaa waxa uu ku sheegay Doctor Faysal ayaa baycada ka qaaday, istiqaaladaas ayuu u qadimay. Waxaan ka warrami doonaa muqadimaad runtii mas'aladan ama hadalkaygu majaalistan gunaanadkiisu waa laba masalo ama saddex masalo: xukunka jamaacaadka dacawiga ah aasaasidooda iyo qoladan urur diimeedkan salafiyada gaarka u sheegta waxay yihiin iyo maxay munaadarada uga cararayaan. Saddexdaas ayaa gundhiga uu noqonaya. Waxa kale wuxuu noqonayaa tamhiidaad. Shaygana hadalka haddaan tamhiidaad iyo muqadimaad iyo madaakhil hadalka loo samaynin, wuxuu noqonayaa hadal dee iska furanoo meel laga soo galay iyo meel lagaga baxo toonna aanu waxa weeye yeelan. Waa ta kale, qofka hadlaya macsuum ma aha, lafdigiisuna lafdi sharciya ma aha. Walihaada qasadka mar walba qofka la weydiinaya waa laga yaabaa sabqu lisaan inuu dhaco, waa laga yaabaa kelmad itlaaqay laasimka ka dhalanaya inaanu muntabi ku ahayn. Sidaa daraaddeed shay kasta haddaan muqadimaad loo yeelin, gunaanadna loo samaynini, wuxuu noqonayaa un hadal mursal ah oo lagu daalo. Muqadimaadkan ama qadiyadan aan ka warrami doono taariikhdii aan qoladan aan la lahaa haddaan ka warramo, waxaan ka horraysiinayaa qof waxa idin soo dhex maray inaad ka sheekaysaa masir aad faafisayba. Waayo nebiga sala allahu alay slam waxaa ka ansaxay xadiidka Cuthmaan iyo Cali bn Abi Taalib radia allahu canhuma inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: almajaalisu bilamaana. Fadhiyadu waxay ku dheehan yihiin oo ay tahay ammaano iyo xifdin iyo in la ilaaliyo. Haddaba waxyaabahan aan ka sheekayn doonaa ma asraar aan faafiyey bay noqonaysaa? May. Culammadu waxay ka soo reebeen asalku qofku qof markuu u warramo ama qof uu la nool yahayoo wax soo dhex mareen, asalku waa inuu ilaaliyo oo aanu ka sheekaynin. Laakiin ahlulcilmigu waxay tilmaameen arrinkaasi calaa itlaaqihi, calaa cumuumihi inaanu ahayne, in istinaa'aad uu gelayo iyo takhsiis gelayo iyo taqyiidaad, oo majliska darar ku jiro ama cid lagu dhibayo ama shay munkara lagu dhex samaynayo, inaanay inay iska daa in la ilaaliyo inay waajibta, inay waajib noqoto in laga warramo. Ahlucilmigu way tilmaameen oo waxa weeye wixii haddii darar ka imanayo, qaacidadu waxay odhanaysaa yutaxamalu dararu alkhaas lidar'i darar alcaam, qaacida sharciya. Dararka khaaska ah ayaa loo dul qaadanayaa oo la fuulaya ama la jabinayaa si loo ilaaliyo ama loo fogeeyo darar caami inuu dhaco. Marka qadaayaadkan aan ka warramayo qadaayaad guri hoostii ka dhacay iyo shu'uun shakhsiga ku saabsan ma aha, ee waa qadaayaad masiirka dacwadda iyo saaxada taabanaysa weeye. Haddaba qoladani dadka way siraan, walihaada ayaa qofku inuu ikhtishaafa ay muddo ku qaadanaysaa, sababta oo ah warka loo sheegayo ee afka lagaga celcelinayo iyo xaqiiqada oo la qarinaya kala duwan. Deedna qofka caaqilka ah wuxuus odhanaya tarayuth samee, ukaadi, bal sug, bal faham, bal waxbaa kaa qarsoon.
Waxaa lagu soo dhex dhuuntay magacyo aada u qurux badanoo qofku uu jecel yahay in lagu sifeeyo: ahlu lathar, asalafiya, Ahlu Sunna almaxda, ilaa maa hunaalika. Waxay kaloo ay ku soo gabbadaan inay ka digayaan ama inkirayaan in ummadda la kala geeyo, tafaruq la dhex dhigo. Taasina waa shay qof kastoo muslima markuu maqlida uu ku farxayo. Waxay kaloo ku soo dalbaan inay isku mashquuliyaan cilmiga barashadiisa iyo faafintiisa. Waxyaabahaasoo dhan qofku marka uu arko wuxuu is odhanaya xaqii halkan uu yaallaa. Sidaa dareed dagitaanku iyo meeshan aan nimankan iskala qabsannay waa can ariiqi shaykhi Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh xafidahu llah. Isagaanu arday u ahayn, waxaanu arday u ahayn annagoo cidna aanaan u intisaabin, jamaaco mucayana oo adduunyada ku nool annagoon u intisaabin ayaanu arday u ahayn. Isaguna shiikhu uu cudwi yahay jalasaadka xaadira jamaacatu Ictisaam, weliba intaan Ictisaam loo bixin Itixaad la ahaa. Bal mufaaraqada eega, waayo annagu tulaabu cilmi baanu ahayn, shiikhan baanu ka faa'iidaysanaynay. Kadib waxaa dhacday shiikhii in la saytareeyey oo manhajkan aynu ka warrami markaynu ka warrami doonno qaabka uu ka bilaabmay iyo labada dariiqee uu waddanka ka soo galay, laba waddo oo kala duwan uu ka soo galay. Shiikhii aanu arday u ahayn ayaa annagana nala tirsanayay, oo shiikhii atbaacdiisiiba waa la sheegtay. Marka ariiqaan anagu iska soo gallay maba ahayn ariiq beeca iyo khayra beeca, Allahu aclam inaad beeca qaadaane markaad weliba cusbayda, anagu dee ma garanayno, maa shahidna. Laakiin annagu waxaanu ka soo gallay can ariiq hada shaykh aljaliil, can ariiqii baanu ka soo gallay annagoo moodayna u haysanna khitaabkan dusha soo maray inuu xaqiiqada ka turjumaanayo. Waxaa kaloo sahlay, saan sheegay, maqaaladoodu siday u sahlan tahay, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo fahamkii salafka waa maqaalo qurux badan oo sahlan weeye. Laakiin markiiba waxaa bilaabmay tasaa'ulaad baa bilaabmay, khaasatan anigaa iska warramaya. Jamaacada Itixaad ama Ictisaam oo aan u arko inay niman ahlulkhayra yihiin oo wax diinta khilaafsan inta aan ka dhigtay aanay ka muuqan, iyo iyagiyo khitaabkooda ku celcelinaya jamaacaadka ama taxasubka waa laga digaya, marka ay tadbiiqinayaanna ku tadbiiqinaya cidda keliya ku tadbiiqinayaan ama la odhan karayo way ugu muuqasho badan tahay ay tahay itixaadkii ama ictisaamkii aan jamaacada ahlulkhayrka u aqaanay. Tasaa'ulaad baa markaa naftii ku bilaabmay. Tasaa'ulaadka in badan oo ka mida waxaan la wadaagi jiray shiikhayga Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh. Wax badanoo na soo dhex marayna shiikhu maadaama si gaara ictinaa uu ii siin jiray, ma doonayo wixii calaaqa la leh mawduuca mooye inaan gudagalo majaalis khaasa oo aanan sheegaynin oo nusxi iyo wanaag ah oo na dhex marayoo fara badan baa jiray. Tasaa'ulaadkaas markaanu la tago, shiikhu waxna qiraal buu ka dhigi jiray oo waxaan khalad aad inay jiraan oo ay ka mid tahay tii Axmed Ciid ee aan sheegayey uu cajaladii uu duubay iyo masaa'il kaloo fara badan. Waxaa markiiba markaa muuqanayay tanaafur shadiid ah qowlka iyo ficilka, qowlkan quruxda badan ee la sheegayo iyo ficilkan ka hooseeya ee khilaafsan qowlkii. Iyadoo halkaa marka ay marayso oo howluhu aanay weli kala caddaanin, keligayna maaha cidda tasaa'ulaadka wade, rag fara badan oo tulaabulcilmiya ayaa fii kulli waqtin ilaa iminkana taagan tasaa'ulaad fara badan naftu waxa weeye ku keenay. Kadib waxaa dhacday inaan jaamacaddii Jaamica Alislaamiya aanu gallay. Halkaa marxalad cusub baa bilaabantay, aafaaq cusub, juduurtii qadiyaddaanu fahanay, juduurtii qadiyaddan ayaanu fahanay. Ishaysadkii halkan aanu kaga tagnay Oo Madiine ka sii dabargo ayaanu ugu tagnay. Axdaastii baanu waraysannay. Waxaanu aragnay qadiyaddu markaa tasaa'ulaadkii aanu isweydiinayna inay dhab ahaayeen oo meesha wax ku jiraan oo waxaan afka laga sheegayo qaabka loo sheegaya inaanay sax ahayn. Waxaa bilaabatay markaa inaan dowr ku yeelanno inaannu tasxiix samayno, annagoo ka bilaabayna weliba gaar ahaan anigoo ka bilaabaya shiikhaygii Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh. Fasaxyada marka aan imaado mujaalasaad baana dhex mari jiray, Macadu Sunna fii Burcan duruus ka dhigi jiray. Dowrada imika sanadkii 15aad gashay ama dhaaftayba waa dowradii anigu aan bilaabay, dowratu Maalik bni Anas, Masjid Sunnaan ka bilaabay, Ilaahay ikhlaasa ka yeele, dhowr iyo toban sannadood socota. In markaa iyadoo aan dibadda u soo bixin waxaan bal la fahmo tasaa'ulaadkan jira, waxaan lagu celcelinayo ee aan xaqiiqada lahayn, iyo dulmigan dadka kale loo geysanayo, iyo waxaan dadka kale lagu sheegaya haddana halkanna ka jirta, bal inaan fahno. Qofkii Burco joogay wuu garanaya inta muxaadaraadii aan ka galay, khutabka jimcihi aan ka galay, fadhiyadiina dhex mari jiray. Kullu haada waan awooday inaan intaan dibadda istaago aan qadaayaadkooda ka hadlo, laakiin waxaan xeerinayo aan islahaa ama aan malaynayo aan ku yididiloonayay inaanay halkaa gaadhaynin ee meel ka sokaysa hawsha lagu dhammayn doono. Laakiin waxa dhacday sida caadadu ay tahay, marka aad masaa'ishii kala fadhiisato, waxaan xusuustaa mowqif keliya oo tusaya bal meesha ay nimankaasi gaadhsiisan yihiin masaa'isha cilmiga ee marka ay caamada ama kuwan caamada u egee iyagu wax u dhigaan, markay la joogaan qaabkay u dhigayaan, marka gogol cilmi la isugu yimaado qaabkay u dhigayaan, masaladan ay ku celceliyaan ay yidhahaan tacaawun maca almukhaalif. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a anigoo Burco joogo weliba wata gaadhi dacwadoodu ay lahayd oo sayrafa, iyo Sheekh Cabdilaahi Baashi ayaanu wada soconnay, gaadhigana anigaa waday. Mid iyaga ka mida ayay arkay, tawbuu markiiba yidhi. Waxay ahayd bacda alcasr. Sheekh Xuseen Cabdi Cilmi buu ku taabtay. Doctor Faysal maanta sheikha ictisaamay wada socdeen. Maqribkii markaasaa ugu soo tukaday sunne waa maxkamad. Kadibna waxaan ku idhi, sheekh, riwaayadan ka baxo, haddaad masalada igu haysato soo fadhiiso. Shiikhaan inoo ballaminaya uu Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh. Waanu wada fadhiisanay. Kadibna waxaan ku idhi, isagaa hadlay markaa, dhallinyaradii buu shiikhani fitnaynaya, waxa weeye nimankii mukhaalifiintaa buu iska raacaya iyo waxyaaba la mida. Deedna waxaan ku idhi, sheekh, waxaa adigu aad dareemaysa halkaa dhig. Masaladan haddii la fardiyo inaan khilaafsanahay, qof aad khilaafsan tahay ma la saaxiibi kartaa? Dacwad ma la fidin kartaa? Anugu shakhsi ahaan waxaan ku qanacsanahay inay haa bannaanta. Masale ahaan igala dood. Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh oo nagu saddex ahaa wuxuu yidhi, mas'aladani ahlulcilmiga mucaasiriinta iminka joogaa laba ariiqay ka leeyihiin. Waxaa layga faafiyey inaan idhi laba qowl. Shiikhu laba qowl ma odhan, anna ma odhane, laba ariiquu yidhi. Ariiqa waa ariiqada reer Yaman ee iyagu inay wax la radiye mooye, qof in la radinayo mooye inaan agtiisa la mari karin. Qolona waa qolada Sacuudigo, culamada Sacuudigo, iyagu haddaan wax munkaroo kaloo jaanibi aanu ka jirin in lala mushaarakayn karo. Taasaana ila rajaxsan. Waxaan ku haddaba masalada intaasa waxaad isu xiijinaysaa maxay tahy? Anigu se intaan markaan doonaya inaan shay khayr aan ugu qanacsanay aan sameeyo, ma dhallinyarada aad meesha ku haysaan u imaadaa ku idhahda waxaasaan samaynaya, ma bannaantay mise ma bannaana? Wuxuu shiikhu maalinta habeenkaa qiray oo uu yidhi khalal badan baa dhallinyarada ka jira, hala soxo. Masalada noocaasee haddii la isugu yimaado majlis sidaa u basiidka ah ayaa markay dibadda u soo baxdo aan sidaa loogu dhiiran karin.
Waa mowqif ka mida boqolaal mawaaqifa waxa weeyaan soo maray, oo ay tusaale u tahay keliya ama tusaysa in shayga la ilaalinaya masale cilmiya inaanay ahayne, inay atbaac tahay ajando mucayana la doonayo lagu fushado. Intaa ka bacdiba hawshii markay soo noqnoqotay, waxayana samaysmay majlis almajlis alcilmi almadani. Majliskaas waa majlis Madiine ka aasaasmay, rag tulaabu cilmi ah oo marxalatu doctoraa iyo maajisteer diyaarinayay, oo ilaa 7 nin ah markii la bilaabayey, ilaa imika inuu shaqeeyaan filayaa, oo tulaabulcilmigu isu dhiidhiibayaan. Maqsuudkiisuna uu ahaa Khamiista iyo Jimcuhu maadaama ay fasax tahay jaacadda aan la dhigan, in wakhtiga laga faa'iidaysto oo majlis la isugu yimaado, masaa'isha la wada kutubta la akhriyo, marba kitaab la akhriyo. Majlis iyo fikrad naafica bay ahayd. Raggii fikradda soo tarxiyeyna waa ka mid ahaa toddobadaa nin oo Sheekh Doctor Khadar Xasan iyo Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo Doctor Sheekh Axmed Jaamic Ismaaciil Mire iyo Sheekh Xasan Macalim Daawuud oo weli doctooradii wada, iyo Sheekh Cabdiqaadir Cabdi Xirsi oo isna doctooradii imika lala niqaashayo, iyo Doctor Sheekh Xuseen Faraa'id oo isagu lugna nagula jireen, lugna dibadda u taalay. Intaasaanu ahayn. Waxaa maqsuudku marka uu sidaa ahaa in masaa'il cilmiya la baaro, in si xorriyado, xorriyat alcilm, waayo ahlulcilmigu waxay yidhaahdaan min danaa'in alcilm alrujuucu ila alxaq. Khasaa'ista cilmigu uu leeyahay, cilmiga sharciga ahi khasaa'ista uu leeyahay waxaa ka mida in xaqa loo soo noqdo, qofka uu daalladiisu xaqa uu noqdo, oo cilmigu wuxuu tuso uu raacay, cilmiga aanu ka horayn anuu cilmigu aniga hay soo dabagalo, marba meeshaan u leexdo ha ila leexdo aanu odhan, ee cilmigu wuxuu tuso inuu raaco, ama ha qadhaadhaado ama ha macaanaado. Waxa dhacday markaa isagoo majliskii iska socdo, majliskii markaa wuxuu qaatay, ila waa rag tulaabulcilmi ah oo maraaxil culya min alcilmi diyaarinaya, inay masaa'isha hadalka ka daayaanoo ay buxuud u beddelaan. Baxi baa markiiba baxdiga mas'aladan waan sheegi doonaa waxay wadaadadan uga carcararayaan. Annaguna haddaan nahay majlisulcilmi aanu fahanay ee aanu hayno, aanan ka suulay inaan bartaa hayno ilaa ay u soo noqonayaan xaq oo ay soo fadhiisanayaan, oo ah mas'aladan waxaan taxasubka loo bixiyey iyo xaqiiqadiisu waxay tahay. Marka dabiicada iyadu waxay ahayd canaawiinta masaa'isha in qof qaato cinwaan uu soo baxhiyo, majliskana uu u soo bandhigo, majliskuna uu la akhriyo, dabeedna lagu waafaqo, haddii wax lagu biirinaya lagu biiriyo. Kadib waxaa dhacday 2012kii meelaha taqriiban, waqti ka mida xagga tirsiga islaamkana ka ahayd 32kii meelaha ama 33kii, ayaan waqti waqtiyada ka mida oo fasax dhexe ah, bishii Safar, ayaan Hargeysa yimid. Markaa waxaanu caan ku noqonnay oo macruufa inaanu nahay rag tulaabi cilmiya oo is urursaday oo doonaya masaa'ishan inay xaqa gaadhaan. Waa sidaan anagu isu haysanay. Iyaguna 100 magac bay noo bixiyeen, mumayiciin ha yidhaahdaan, waxay doonaan marba ha nagu sheegaan. Laakiin weli qumbula ma dhicin oo lama kala bixin. Waxaa dhacday inaan halkan imid maalin maalmaha ka mida, Sheekh Cabdilaahi Makaawi iyo wadaadka la yidhaahdo Sheekh Cabdilaahi Xaashi, wadaad reer Burcaa oo raggii hawsha soo waariday ka mida, iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed Ciid ayaa isugu nimid hoteel. Waxaan aad u rajaynayaa dalxiis inuu ahaa. Goor waxay ahayd 6dii 7dii subaxnimo, la iska wada quraacanayay. Waxaa laga wada hadlay, waxaan filayaa 2010kii inay ahayd, cafwan. Waxaa laga wada hadlay markaa waaqican dacwada salafiga, khaasatan bayna qowseyn qolada iyagoo isu yaqaaneen inay keligood salafiye yihiin. Markii laga warramay iyo waaqicii iyo waaqicu inuu musri yahay, waxaa ka soo baxay In shir la isugu yimaado. Anigu markaa go'aan baan hoosta ka qaatay ah shirkaasi inuu fursad noqonayo in masaa'ishan lagaga wada hadlo, masaa'ishan in lagaga wada hadlo inuu fursad u noqon doono. Laakiin iyagu waxa laga inaan aada u dhaadin. Hawshii baanu ka ololaynay, Burcaan tegey, ragga wixii aan soo qaadi karayay baan soo qaaday, oo kolleyba Sheekh Cabdikariim uu ka mid yahay iyo Sheekh Iimaan. Masaajidkaa Hijro la yidhaahdo iyo hoteelka Safaari ka soo horjeeda ayaanu intaan aroortii fadhiisannay ayaanu cishihii ku kala dareernay. Waxaa laga hadlayey masaa'ishan khalalka ah ee la itlaaqayo ee aan mundabidka ahayn, hadday tacaawun maca almukhaalif tahay, hadday xisbi tahay, iyo masaa'il kale oo iyadu aan ictiqaad calaaqaba la lahaynba. Waa masaladan fideoga in la iska duubay, shaashaadka in laga soo baxo. Waxaan la yaabaa oo litaariikh ah, maalintaa waxaa la kala qabtay oo hadalku ka duulay Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi iyo shiikh kale oo isaguna reer Burco ah oo meesha majliska fadhiyey, magaciisa waan liqay. Waxaa la isku haystay haddaynu inagu salafiyiin nahay yaynaan shaashaadka ka soo bixin. Waxaan xusuustaa litaariikh Sheekh Muuse Tarax oo munfacil ah maalintaas hadalladii uu lahaa, haddaynu TV-ga in laga soo baxo bannayno, caamadaa waxay daawanayaan TV-yo khariban iyo waxyaaba xun bay daawanayaan. Su-aal baan waxaan ku yidhi, haddaad ii ballan qaadayso haddaynu TV-yada iska dayno in caamaduna iska daynayso, qowlkaa waan kugu waafaqayaa. Ilaahay wuxuu qadaray 4 bilood ka bacdi kii sidaa lahaa inuu ka soo baxay TV-ga isagoo jaamacadda Golis u hadlaya. Arrinkaasi wuxuu muujiyey markaa dadkan wada socdaa haykal guud bay ku wada socdaane masaa'il badan inay jirto oo iyaguna ay isku dulmiyayaan, dadka kalena ay ku dulmiyayaan. Shirka waxaa ka soo baxay markaa in guddi la dhiso, shir weynna la iclaamiyo. Guddidiina anigaa jerman layga dhigay, anigoo Faysalaba jerman looga dhigay ama oday looga dhigay. Waxaa igula jiray Sheekh Axmed Iid iyo Sheikh Iimaan iyo wadaad kale oo Cabdilaahi Tawxiid la yidhaahdo, Qatar iyo meelaha ka yimid oo Burco jooga, iyo Sheekh Muuse Tarax. Intaasaanu ahay guddidaas oo ah in shir weyn la qabto. Anigu waxaan ku talagalay shirkaas inuu fursad u noqdo in masaa'ishan cilmiga ah daakhiliyan iyo khaarijiyan dhibaatadu ka jirto in bannaanka la soo dhigo si cilmiyeysan looga niqaasho. Waa noqday qoladii majlisulcilmina waanu isla qaadanay qadiyadaas inay fursad noqoto, khaasatan markaasoo uu diyaar ahaa baxdigii taxasubka oo Sheekh Xasan Macalin Daawud uu qoray, majliskuna uu ku waafaqay. Hawshii waxaa loo ballansanaa wax muddo ka bila 5 bilood aan ka badnayn, Shacbaan ayaa la ballansanaa, wakhtigaana safar bay ahayd. Wararkayagii inaanu doonayno masaa'il cilmiya ayaa la helay oo shirka uga faa'iidaysanayno. Waxaa lagu talagalay in la ishortaago. Intii hore waxaa la islahaa aaliyaadkiisaan ayaan suuragal ahayn oo sucuuba ka jirtaa, sidaa daraaddeed intii hore aada looma dhaadin. Markii la ogaaday aaliyaadkii inay mutawafir yihiin ayaa anigu aan Madiine ka soo bixin oo usbuuc ka bacdi soo bixi doona ayaa layla soo hadlay iyadoo layga dalbanayo shirka in la kansalo. Waxaan ka dalbaday markaa in sababta la sheego. Buuq iyo waxbaa jira ayaa lagu meeraalaystay. Waxaan ku yidhi buuq iyo baa jira kuma joojinayo, haddaan shirkii aan tacabkaa geliyey aan joojiyana caqligaygii baan tuhmaysanaya. Adisaba baan ka soo degay. Waaqicadaas maalintaa layla soo hadlay wixiina dhex maray anigoo diyaaraddii Khuduuda Sacuudiya Ee iga soo qaaday Jidda ilaa Addis Ababa intay socotay oo dhan baan qorayay. Buuggiina wuu yaallaa. Hargeysaan waxaan ka soo degay Addis Ababa, diyaarad kale ka soo qaatay, Wajaalaa nimid, Sheekhu Sacaafiqa iyo rag kale ay igu yimid. Halkan aanu nimid. Lilmacluumiya, wadaadkan Sheekh Axmed Ciid ee ku celcelinaya annagu xaq baanu ku sugannahay, wuu ila qirsanaayo, waxa weye mutaxamis buu weliba ahaa. Ragga ninka keliya gacanta ku hayay buu ahaa ee xamaasadaysnaa. Waxaan ku yidhi markaa hawshii waxay maanta caddaynaysaa inaad xisbi tahay, markaa inaynu xisbi nahay. In maanta la yidhaahdo shirkii aanu hawshaasoo dhan ka soo shaqaynayay baa la baajinayaa biduuni sabab, taxasub baa muuqanaya. Wuu ila socday markaa. Waxaa intaa ka horraysay, intaanan soo bixin ayaa waxaa layla shaqadayda ka mid ahayd dadka ka soo qaybgelaya inaan gaadhsiiyo raggii la ii darayna Doctor Cuthmaan Macallin baa ka mid ahaa. Doctor Cuthmaan Macallin markii aan hawshii u sheegay, qalin iyo buug buu ii soo qaatay. Wuxuu ku yidhi South Africa tagtay, Koonfur Afrika, muxaadaraad baad ka gashay masaajidada Ictisaamka, Nairobi mar baad tagtay. Qalin iyo buug buu haystaa, qalin cas, kaana fi maxkamati taftiish. Mase waxaa waan tegey, 13 muxaadaraan ka soo galay intaan joogay Koonfur Afrika. Isagu taariikhdee bay ahayd. Gurigiisaan fadhiya, maktabadiisaan fadhiya. Waxaan ku yidhi Sheekh Hadaali, meeshaan doonaan tegaya, meeshaan doonaana maraya, haddaad masale cilmiga ka hadlaysana sheeg, haddii kale anuu dee askari kuumahe ha odhanin xaggaad martay iyo saacadee baad martay. Halkan markii aan imid Hargeysadan aanu ku shiray, Sheekh Cabdilaahi Barbaraawina wuu noo yimid, Sheekh Yaasiin Ibraahimna wuu noo yimid, Taraxna waa noo yimid. Waxaanu go'aansannay markaa yeedhmadu maadaamay Burco ka soo yeedhay in la joojiyo shirka, in Burco la ysugu tago, la weydiiyo sababta loo joojiyey, loo joojinayo. Burcaanu tagnay, maalin taariikhi ahayd, subax sabtii ahayd. Halkan aanu iska raacnay dhammaan intaan sheegayba. Hoteelka Barwaaqaanu fadhiisannay. Asbaabtii shirka loo joojin lahaa ha la sheego insha Allahu tacaala. Xagga dambe manhum markay aan ka hadlayna way sheegi doonaa ay leeyihiin waxa wey anagu xisbi ma nihin. Intii hore dhan cudurdaaraa lagu soo meeraysanayay. Anna waxaan ku talagalay ilaan xaqiiqada ogaanayo gaadhaya inaan waxaan yaray hordhigaya inaan marba mid jiidho. Waxay noqotay in mar la yidhahdo hebel baan iman karin xilligaa. Waxaan ku yidhi anaa diyaar, anaa isaaran, anaa diyaarinaya ra'yigiisa, anaa waxaan diyaarinayaa telefoon aan isagana waxba kalifaynin oo aynu ku weydiinno waxaynu u baahannahay. Arrintu intaa way ka weyneyd, fasax baa laga doonaya, ilanno waa ru'uusta tandiimkan ama ururdiineedkan maamulo weeye. Waxay socotaba waxaa la yidhi Doctor Cusmaan Macallin baan hawsha ogolayna ha lala hadlo. Sheekh Imaan baa telefoonka qabsaday, waanu wada fadhinaa. Hadalladii lagu yidhi Cusmaan Macallin waxaa ka mid ahaa: shir aadan adigu furin ma furmayo. Bal idinku fasira, shir aadan adigu furin furmi maayo. Badanaa waxaa shirarka fura salaadiinta iyo madaxweynayaasha iyo iyadoo sidaa lagula hadlay. Haddana wuxuu yihi shirku anigu mama fahansaniba, sidaa daraaddeed mana imanayo, kamana qayb qaadanayo. Haddii waxaan ku yidhi khalaas, 60 daahiya, waa shaksi, shirka waa la qabanaya, waa la qabanaya, xadara am lam yaxdar. Hadal dheer baa bartaa ka dhashay. Waxaan ku yidhi markaa waxaani waa wixii aad sheegayseen hana sirine, aanu kala dooranno Sheekh Bashiir Axmed Salaad allah yaxfadu iyo Doctor Cuthmaan Macalin allah yaxfadu, aan kala dooranay noo sheega, wuxuu iska cadday hawshii. Sheekh Cabdikariim baa soo booday, wuxuu yidhi Doctor Faysal oo riyaasa cilmiya jirta. Kadib waxaan ugu jawaabay riyaasada cilmiga waxay u baahan tahay cid xadaysa. Qaar caamada ku tirsan baa hawshan horboodee oo la yaqaano ayaa hawshan Iyagu darawaliya kuwaas waxay noqon doonaan baa laga jawaabi doonaa. Qoladii reer Hargeysa waa la soo celiyey. Anaa ku hadho, waxaa la yidhi bal ilaa Isniinta ayaanu warkii kama dambaystayd ku siinayna shirkaasi inuu furmayo iyo in kale. Maalintii Isniinta salaad duhurka bacdi baan ugu tegay masaajidka Sunne, xafiiska Sunne uu leeyaanu fadhiisanay. Waa aniga, waa Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, Sheekh Iibaan iyo Sheekh Xuseen Cabdi Cilmi. Su-aalaa dabada laga qabtay: shirka ayaa ka soo qayb galaya? Hebel ma ka soo qayb galaya? Haa. Hebel ma ka soo qayb galaya? Haa. Hebel ma ka soo qayb galaya? Ragga la tirinaya waxaa ka mid ah marka rag acdaa ka mid majlisul cilmiga. Waxaa la yidhi anagu shirkaas mana imanayno, mana furayno, kamana qaybgelayno ilaa bishuruud. Shardu lawal, masaa-ishan bal arrinkaas dhallinyarada masaajidada lagu hortaagan yahayo, bal arrinkaa u fiirsado, eega. Shirkaa iman mayno. Hadda shirka loo qaban maayo qolo mubtadica ah iyo qolo la leeyahay waa xisbi iyo qolo la leeyahay waa xarakaad iyo waa daakhilkoodii weeye. Shirka la leeyahay hala qabtaa munaadaro ma aha. Waxaa la yidhi la qaban maayo oo tegi mayno ilaa inaad saxeexdaan masaa'isha aad ka hadlayseen, taxasubka iyo xukunkiisa, tacaawun maca almukhaalif, ilaa aad ballan qaadeen masaa'isha inaan laa qablahu walaa macahu walaa bacdahu inaan la furaynin. Yacni masaa'isha lagasma weydiin karo shirku intaanu dhicin iyo isagoo socda iyo kabacdi toonna. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, nin xisbiya waa inaanu ka soo qayb geli karin. Markaasaan ku tamaam. Markaasuu dareemay iyo nin taageero toonna. Hadalkaa Sheekh Xuseen Cabdi Cilmi baa lahaa. Dabeedna waa la qoslo, waxaan ku idhi hada lagw laysa lahu maxal min alicraab, waa hadal fadfaada. Gaalada jaanib ka mida lagu taageeri karaa, hadday wax wanaaga sameeyeen jaanibka lagu taageeri karaa. Kadib fadhigii uu iska dhammaaday. Waxaan ku idhi waan ballan qaadayaa ajandaha inaanay ka mid noqon, laakiin haddii afraadda shirka fadhidaa mid ka mid uu soo tarxiyo ma celinayo, ila anaa ka jeermaana meesha ma celinayo. Waxaa dhacday isla habeennimadii baanu kulannay oo aanu doonayno, cafwan, isla habeennimadii maanaan kulmina, waan ka soo baxay, Hargeysaan imid. Waxaana laga soo daba diray Sheekh Xuseen Cabdicilmi iyo wadaadka la yidhaahdo Sheekh Cabdulaahi Xaashi. Waayo guddida waxaa la dareemay in meel ay hawsha ku socoto. Been ma sheegayo, Alooran deganaa shirarka mararka qaarkood Alooran ku qabsan jirnay. Shirkii aanu ballansannahay ayaan soo maraa wakhti yar ka hor, iyadoo luuq ay taagan yihiin Sheekh Xuseen Cabdicilmi, Sheekh Cabdullaahi Xaashi iyo Sheekh Iimaan oo aanu sugayno si loola soo toostoosiyo oo qadiyaddii waxa weye maxay tay loola soo celceliyo. Xadhigay qabsadaanba waanu jarraa, dib ha loo dhigo. Sheekh Cukaashaa imanaya, Sheekh Cukaashaa lala hadlay. Hawshii markaanu geed walba dhaafin weynay, waxay soo dhigeen, waxay idhahdeen guddida markay arkeen guddidii inay dhinac u badatay, in lagu soo daro guddi kale, shuruuc cusub la keeno. Yaa lagu daraya? Sheekh Cabdillahi Barbaraawi, Sheekh Cabdirasaaq Albani iyo Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh. Waanu diidnay, ma soconayso ilaa aad tidhaahdaan guddidii hore kuma kalsooninoo way fashilantay ama nama matalaan, lama bedelayo, cid qofna laguma kordhinayo. Waxbayaan sheekadeeda ku dheerayn ama warka iyo khabarka iyo taariikhdeeda ku dheerayn. Shirkii iyadoo hoosta la isaga wada gunuusayo oo mukrahun akhaaka laa batal ayaa Madrasat Lixsaan lagu qabtay. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay oo iyadana insha Allahu tacaala ta'siiskooda markaan ka warramayo oo su-aalihii oo aan ujeeddo ka lahaa aan ban dhex dhigay, ajendahana ku daray, qof kastaaba inuu ka warramo meesha uu ka yimid. Waxaa la isaga yimid Maraykanka, Muqdisho. Isaga ka jawaabi doona Sheekh Cabdillahi Barbaraawi waxa ka dhexeeye bari Puntland in laga joogaan filaya, iyo gobollada Somaliland oo dhan, iyo Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaa dhacday in su-aashii la yidhi salafiyadu xillimay gashay meesha aad ka timid, inay raggii halkan joogay reer Hargeysa yidhaahdeen 94-kii baa salafiye ugu horreysay Somaliland. Marka salafiyada ugu horreysana insha Allahu tacala xilligaa soo gashay hore u jirin waa laga warrami doonaa. Adigu buuq iyo cadamu tafaahum iyo ragga qaarkood inay yidhaahdeen lajno haddaynu samayno, lajna laam jiim nuun, waynu kala dareeraynaa. Waxa isu keen hayaa waxa weeye, waa kii xalay lahaa Sheekh Cabdillahi Baba urur ma diidanin. Fadhigaa waxa laga yidhi oo weliba Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani uu yidhi lajna haddaynu samayno waynu kala dareeraynaa. Xalay Sheekh Cabdillahi Barbara wuxuu tilmaamay hadalkaygii hore inuu tanaaqud ku jiro, oo siday u kulmaysaa ha la kala dareero iyo haddana urur baad tihiin. Ha urur baad tihiin waa xaqiiqada, ha la kala yaacaan afkaad ka leedihiin, wax iskhilaafaya ma aha, xaqiiqadiina urur baad tihiin, laakiin abjadiyaadkan aad ku celcelinaysaan ayaa lisaanu xalkiisu uu yahay laam jiim nuun bayna kala dareerinaysaa. Albaanina baan meesha ka yidhi. Walilamaana Sheekh Albani markii aanu ka soo baxnay aan ku yidhi sheekh hadalkaa aad tidhi waa hadal aada u weyn, anigu ma aaminsanay buu yidhi, laakiin waa waaqiceenna. Arrinkii waxaa loo ixaaleeyey arrinkii markii waxba arrintiina ay timid mawaaqif kale fogna loo kala yaacay, oo weliba wadaadkan Sheekh uu ka soo naqlinayay Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi, Sheekh Cuthmaan Maxamed Ismaaciil, oo hawshaas intaanay dhicin maalmo ka hor isagoo la sito oo la cunayo salafiyada laga saarayo, aan guriga hooyada ee Burco ku yaalla intaan isugu keenay habeen aan ku heshiisiiyey isaga iyo qoladan, oo xadrigii laga kor qaaday saarnaa markii hore. Maalintaana meesha ka yidhi anigu waan aaminsanahay qadiyadan jamaacaadka, jamaaco in la sameeyo waan aaminsanahay, waa masalo caadiya ka yidhi meesha. Muddo yar ka bacdina markii wansuruu calaa aalihatikum oo kale ay noqotayna yidhi ictisaamku waa mubtadica bilaa taradud. Waxaa lagu ixaaleeyey in xajkii baa soo dhowaa, xajka la isugu yimaado oo masaa'isha bal xajka lagaga warramo, waayo waxaa la taxqiijinayaa hadalkii ka soo baxay shirkayagii Burco ee ahaa laa qablahu walaa macahu walaa bacdahu inaan masaa'isha lagu ithaarayn karin. Xajkii baa la tegey. Horta raggii Allahu aclam miyay u qasdiyeen mise tawaafuq baa dhacay? Raggii aanu doonaynayba xajkii ma iman, dhowr nin baa ka yimid, dhowrkiina qaar ka midii waabay noo jareen. Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi oo kale uu noo jaray. Waxaa noo yimid Sheekhu Sacaafiqa iyo Sheekh Xuseen Cabdi Cilmi iyo Sheekh Maxamed Xuseen Abu Cabdira'uuf. Guri ku yaalla Shacrulxaj baanu wada fadhiisannay. Sheekhu Sacaafiqyahay lahaa annagu xaq baanu kaga taagannahay. Su-aal keliyaan maalintaa weydiin, annaguna waxaanu hayn aniga iyo Doctor Xasan Sheekh Cali iyo Doctor Khadar iyo Sheekh Xasan Macalin Daawud baan filaya. Markii baabkii masduud noqday ayaa nadwadu markaa sidaa ku dhacday. Nadwadu markay dhacday kabacdi maxaa dhacay? Hoteelkan Orientalka ayaanu ku kulannay Sheekh Xuseen Cabdi Cilmi. Waxaan ku yidhi sheekh, masaladii masaa'ishii aan idinku mulaaxadaynayay waddo kasta maray soo xidhantay, annaguna wixii ay noola muuqatay nidhi, sidaa walaalama ku noqon karaa? Marag bay leedahay iyo markhaati. Wuxuu yidhi weliba waxaan ku yidhi masaajidkii sunne aan dowrooyinka ka waday intaan ka istaago dadka Ilaahay ka baqa ma ka odhan karaa? Wuxuu igu yidhi maya, ilaa aad nagu waafaqdo ictisaamku inay mubtadica yihiin.
Markaasaan ku idhi, oo xitaa haddaanu kuma qanacsanayn, xitaa haddaad doonto kuma qanacsanayn, waxaan ku ama lagula qabaa sidaa culammadii Burco joogtay ma kula qabaan? Haa, way la qabaan. Waxaan ku haddaba waa guri aad leedahay qaado. Masaajidada Ilaahay way badan yihiine, waa guri aad leedahay qaado. Waxaa jiray markii aanu noqonnay in aanu ku talagalnay, waxaa jiray majlis cilmiga ardayda ama ragga ardayda majlis cilmiga sameeyey, majlis kalaa jiray oo wadaadkan Doctor Cuthmaan Mucallim maktabadiisa aanu ku qaban jirnay, oo kitaab fiqi ah iyo mid usuula aanu ku akhriyi jirno Shaaficiyada, oo aan ugu talagalnay inuu noqdo mudaakara. Qaar baa u sawiroo yidhi arday bay u ahaayeenoo arday bay guriga shiikha wax u akhriyi jiray. Xaqiiqadu waxay tahay kuwa ardayda lagu sheegayaa iyagaa kaga tamakunsanaa kitaabkaa la dhigayo. Cala sabiil mithaal, Doctor Khadar oo fiqiga Shaaficiyada baaric ku ahaa, raggii majliska nala fadhiyey baa manhaju tulaabkaanu dhigan jirnay, Zakariya Alansaari. Sheekh Khadar isagaa kaga mutamakin ahaa Doctor Cuthmaan Macalin, laakiin maadaama gurigiisa aanu joogno, de ahaana uu noogu weyn yahay, ayaanu isaga ku maamuusnay inuu isagu kitaabka uu noo akhriyo. Laakiin ma yahayn arday iyo sheikh wax isu dhigaya. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mida inuu noo yeedhay, dabadeedna uu yidhi darsigii aynu akhrisan jirnay waxaan go'aansaday in la joojiyo, caawa igu dambayso. Marka waanu ogeyno oo markii la soo noqday, fasaxa laga soo noqday, ayuu wuxuu damcay ardayda inuu raggii inuu midho midhaysto, marba mid gurigiisa ugu yeedho, oo uu raggii uu islahaa hawshan iyaga dabada ka wada ayuu doonayay inuu taxyiid ku sameeyo oo ragga marba qaar gooni ugu yeedho. Raggana adduunyaysu markaaya keenine masaa'isha cilmigaee aanu isugu nimid un baanu lahayn tasxiixa laga sameeyo. Fadhigaas waanu duubnay, laba nin baa duubay fadhiga habeenka. Wadaadkii wuxuu yidhi laba wadaynu kala dhufannay, waxaan moodaya inaynu isku waddo maraynee laba wadaynu kala dhufannay. Waanu wadnay oo waanu wadnay, codkii wuu duuban yahay, kombyuutarkayga inaanu ku jiraa. Waanu wadnay oo si kastoo war sheekh haddaad masaa'il ka hadlaysana masaa'isha sheeg, waaguba ha u barye hadduu doonee, waaguba hadduu doono ha inoogu barye, ka hadal masaa'isha aynu ka doodno, hadday masaa'il tahay, hadday wax kala tahayna noo sheeg. Wuu diiday. Waxaan u fahmaya kulba anu aan isiri, waxaan u fahmaya de gurigayga iga baxa weeye, ila cilmi nagaga kaa xidhan oo aad noo haysayna ma jirto, masale cilmiyo aanu kaala niqaashayno aad tiri masaa'ishan aan idinku haystaa kala niqaashana diiday. Marka waa guriga ii dhaafo, gurigii baan uga tagnay. Haddaba taariikhdaa sariica ah waxaan uga golleehay oo aan u arkaa masaladan inshaau jamaacaati dacawiya intaan laga hadlin, waxaan u arkaa inay lizaam tahay, waayo idaa curifa asabab batala alcajab. Taariikhdani waa taariikh qadhaadh, waan ogahay cidda maqlaysa iyagaa inay dhibi doonto, laakiin waxay ka dhigan tahay ashaybu kurhun wa kurhun an ufaariqahu facjab lishayin cala albaqdaa'i maxmuudu. Anigaba way dhibaysaa inaan masaa'ishan sidaas taariikhga waaqaca uga warramo, laakiin caaqibadeedaan rajaynaya in wanaag ka dambayn doono oo wax badan lagu fahmi doono ayaan rajaynayaa. Waxaa kaloo sabirsiisii ah waddo kasta oo arrinkaa lagu baajinayo oo xaqa lagu wada doonayo oo aanaan marini ma jirto. Baabkii markuu masduud noqday ayaa noqotay inaan sidaa hufan anu cidna aan caayin, laqab iyo mansab ay lahaydna u diidin oo ka qaadin ka qaawin, inaan wixii jiray aan sheego. Masaa'ishan cilmigaa haddaad ka garbixi weydeen oo cilmiyan u niqaashi weydeen oo aad diiddeen oo si kastaba aad u diiddeen, waxaan iminka ay ku ururinayaan ay leeyihiin hadalka Imaam Maalik waxa weeyaan mujaadilka iyo munaadarada iyo Mabaana taa waa goorma? Mabaanaan taa iyadoo aanaan gaadhin oo aanaan jadal dalban oo aanaan waxbaba dalban baan waxaanu ka dalbannay masaa'ishan iyagu inay inta ay caddeeyaan ishkaalaadkan aanu ku soo aroorinay inay ka jawaabaan. Wixii aanu ku soo aroorinay intay jaraan ayay waxay leeyihin waxaanu ku celcelinaynay weligayba waa sidaa. Marka masalada taariikhda cardiga sariica intaasaan ku dhaafayaa. Halkaana waxay noogu eeg majliskii saddexaad. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.